Madaxda hay'adda batroolka uu hogaaminayo guddoomiyaha ahna maareeyaha hay'adda batroolka qaranka, Injineer Cabduqaadir Aadan Maxamuud, ayaa waxay kormeer shaqo ay ku tageen tekada magaalada Kismaayo, waxaana kormeerka ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Deeqow Xuseen. Waxaana si weyn ugu soo dhaweeyey tekada magaalada Kismaayo maareeyaha tekada iyo qaar ka tirsan howlwadeenada ka howlgala tekada weyn ee magaalada Kismaayo. Madaxda hay'adda batroolka qaranka ayaa kulan saacado qaatay waxa ay la yeesheen maamulka tekada Kismaayo, waxaana diiradda lagu saarayay kulanka intiisa badan sahminta shidaalka degmooyinka iyo deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland. Maareeyaha guud ee tekada magaalada Kismaayo, Axmed Xaaji Aadan, ayaa soo dhaweeyey shaqada ay u hayaan qaranka madaxda hay'adda batroolka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Insha Allahu tacaala, annaga wixii macluumaad nalaga rabay waa u gudbinay, waana siinay. Kusoo dhawaada dekeda Kismaayo, welcome. Wax alla wixii aad doontaan iyo halkan waad ka helaysaa. Dekadu waa deked caalami ah, waadna kusoo xiran karaan maraakiibta, maraakiibka waaweyn baa kusoo xirata. Dekadu waxay leedahay laba rowrow, waxay leedahay 300 oo mitir berth ah, 350 berth ah deepkeedu. Sidoo kale maraakiibta caalamigana way yimaadaan.
Injineer Cabduqaadir Aadan Maxamuud ayaa ka hadlay kulankii ay la yeesheen maamulka tekada Kismaayo, wuxuuna tilmaamay.
Maareeye Axmed isagana saaka dekeddan kusoo yaro booqannay. Dekeddana waxay muhiim u noqotay inaan u nimaadno shaqooyinkan socdo explorationka hadda lagu jiro, haddii ay capability leedahay dekeddu inay logistic hub u noqoto. Marka kolley go'aan waxa ka gaari doona qolooyinka iska contractiga ah, laakiin annaka mas'uuliyaddana saarana waxay ahayd su'aalooyin ay na soo weydiiyeen inaan maareeyaha la share garayno. Maareeyahana maasha Allah aad buu nooga siiyey warbixin, mid physicallyana waana keenay oo dekeddan dee hadda waan kusoo samaynay kormeer. Marka annaku dee waxaan u aragnaa waxaa Soomaali baa leh, Soomaalina inay u isticmaasho dekadaheeda inay muhiim tahay. Wixii dee laga badin waayo oo capabilitygeega ka bata waa kiis gooniya, laakiin wixii aan leenahay annaka oo aan ognahay inay iisheeg qaadi karto dekedda Hobyo, waxaan dhihi lahaa dekedda Kismaayo, inay insha Allahu ay qaado. Marka waa aragnay annaka physically hadda waa aadan ugu qanacsannahay. Waa Maareeye Axmedna aad buu nooga siiyey warbixin wixii technically ah, waxna dhimanna wuxuu yidhi waa iskula xiriiraynaa emailka haddii Ilaahay yidhaahdo. Wixii su'aalo extra ay qabaan ayadana waa isagaa ka dherjin doona. Marka Maareeye, aada u mahadsan tahay.
Maxamed Deeqow Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Marka xigana waxaan u mahad celinayaa Maareeye Axmed oo si qurux badan noogu soo dhoweeyey dekedda Kismaayo, warbixin fiicanna naga siiyey sida aan mustaqbalka ee noo anficaysan u isticmaali doonaa haddii aan nahay guddiga batroolka iyo wasaaradda batroolka, si mustaqbalka dhow batroolka laga soo saari doono Jubbaland aan halkan oga u isticmaali doonaan kambaniyada waaweyn. Warbixintuuna siiyeyna Axmed aad baan ugu qanacsannahay, walow aan ka baqaynay meesha ama idinku yaraata, laakiin wuxuuba noo sheegay waxaan annaga wadanay inay yaryar yihiinba oy dekedda ka ballaaran tahay wax kasta oo annagana anfacayo. Maraya Axmed, aad baad u mahadsan tahay.
Qadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.